Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in cuqaasha, garaadyada, odayaasha iyo dhaqanka beelahaasi ay ku shurayaan magaaladaasi, iyagoo ka shiraya masiirka ummadda ama idhaahdee gobolka, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo daawadayaal wararku ay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa xilli ay socdeen shirarkaasi ay jabhadda reer Khaatuma weerar ku qaadeen laba xero ciidan oo ku taalay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana la sheegayaa inay ku dileen ugu yaraan 12 askari oo kamida maamulka ambaba idhaahda ciidamada Somaliland. Waxaa daawadayaal sidoo kale aan ku qadadhigi doonaa magaalada Muqdisho saraakiil lagu qaqabtay ayaa la sheegay in ay ambaba ay qirteen inay ka dambeeyeen qaraxyadii magaalada Muqdisho lasoo gelin jiray ayna fududeyn jireen, kuwaasi oo la sheegay inay ku qaadan jireen lacago aada u fara badan. Barnaamijkaasi ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday dadka degan magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in kooxaha Al-Shabaab ee qaraxyada ka geysta magaalada Muqdisho ay iyagu martigeliyaan oo ay hoosta ku haystaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doona. Barnaamijka waxaa ilaa falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, xala dagaal aad u culus ka dhacay, taasoo ay jabhadda SSC iyo deegaanka Khaatumo ay weerar culus ku qaadeen nimanka lagu magacaabo Somaliland ciidamadeeda oo laba control magaalada duleedkeeda ku lahaa. Kadibna waxaa la sheegaya in 12 qof oo ciidamada Somaliland ay dhinteen, jabhaddana ay qaar kale ay ka dhinteen. Waxaa kaloo la sheegay in afar qofood oo ciidamada Somaliland ka tirsan ay ku dhaawacmeen, ayagoona aan u diyaar garoobin oo dagaal aan filanayn gaadmaha lagu qaaday labadaas xero. Labada xero mid waxay u dhowdahay guriga wasiir Kaahin oo ka degan yahay magaalada Laascaanood, kaasoo u joogo wadahadalo dhexmara dadka deegaanka iyo nimanka la yiraahdo Somaliland. Marka xaaladdu way adkaatay, dagaal aad u culus aan ka dhacay meel 12 qofood oo ku dhimatana, dagaal dhowr saacadood socda ayaa halkaas ka socday. Waxaa kaloo la sheegaya in maanta uu shir ka socdo magaalada Laascaanood, taasoo uga socdo wasiirada Somaliland ergada ay soo dirtay iyo dadka odayaasha ee deegaanka, iyagoo wada hadalkoodu meel lagu soo afjari doono. Waxaa kaloo la sheegayaa in odayaashu si gooni haddana ay shir kale u baxeen markii kaas uu soo dhamaaday, ayaga garaadyada ay kamid yihiin magaalada Laascaanood go'aan ay ka qaadan doonaan masiirka dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay go'aan cad u gaari doonaan. Marka wadahadalada meel wanaagsan ayay marayaan, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu weli kacsanaan ayaa ku jirto magaalada Laascaanoodna. Waxaa waye maalin walba dagaal u joogta ayay noqotay. Xalayna dagaalka ugu xumaa ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin wasiirka xalay meesha la weeraro uu ka badbaaday, inkastoo xalay guri xaafadda uu degnaa rasaas ay soo gaartay. Dadka wararkan waxay sheegayaan in xaafadiisa xataa dad ay ku dhaawacmeen. Marka xaaladda ee Laascaanood weli way kacsan tahay, dagaaladiina weli way jiraan. Ciidamaduna saaka firxad ayay bilaabeen oo hadda ciidamada saaka way soo yaaceen oo magaalada duleedkeeda kusoo yaaceen, waxayna leeyihin waxaan baadigoobeynaa ragga xalana soo weeraray, raggina magaalada ayay ku sugan yihiin. Marka dagaalku joogta ayuu noqday, mar walbana waxaa umaleysaa in xaaladdu ay sii kala fogaanayso, maadaama dagaalo maalin walba ay iska socdaan. Marka waxaa la ogaan doonaa garaadyada maanta shirka yeeshay go'aanka ay gaaraan oo deegaanka u dhashay wixii ay go'aan ay soo saaraan ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Waxaana laga yaabaa in wada hadalka toos loola geli doono wasiirada, go'aan cadna loo dhiibi doono wasiirada, markaasna ayaga kula laaban doonaan Muuse Biixi Cabdi go'aanka ee ummadda Soomaaliyeed ama dadka deegaanka reer Laascaanood ay gaaraan in loo gudbi doono Muuse Biixi Cabdi, markaas kadibna la ogaan doono fargodo wixii kasoo baxo.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka arrintan maxay u muuqataa shirkaasi iyo weliba weerarkii xalay? Weerarkii xalayse maxaa ku dhintay baa la sheegayaa tirada ku dhintay?
Wallahi Horta weerarku wuxuu fashilinayaa shirkaas iyo wadahadalada u socdo Somaliland iyo dadka reer Sool ee wadahadalka u socda ayuu fashilinayaa. Waxaana dagaalkun wuxuu ahaa mid gaadmo ah, xalay saq dhex ayaanu dhacay, ciidamada lagu weeraray duleedka magaaladaasi meel 2 kilomitr 3 kilomitr u jirta ciidamada ay ku sugan yihiin ayaa lagu weeraray. Laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamada Khaatumo dad badan ay ka dhinteen, ayaguna ay dileen 12 qofood oo ciidamada Somaliland ah, afar qofood oo ciidamada Somaliland ay dhaawaceen. Marka dagaalku ma sahlano. Saaka ciidamada ayagoo xanaaqsan ay soo yaaceen magaalada gudaha umay gelin, laakiin geesaheeda iyo daafaheeda meelo kale inay dadkii joogaan ayay raadinayaan. Laakiin ciidamadii wax soo weeraray magaalada ay ku laabteen. Ciidamo aad u fara badan oo dadka Khaatumo u dhashay ayaan halkaas ku sugan, kuwaasoo mar walba dagaal joogta ah ka geysto. Marka waxay sii kala fogeynaysaa wadahadalada halkaasi ka jiray, maadaama saakay ciidamada Somaliland 12 qofood oo askartii Somaliland ay dhimatay ay u yaalaan. Waxay ka xanaaqsan yihiin in wadahadalo lasii wado, waxayna rabaan in magaalada gudaha u galaan, laakiin wasiiradii ayaa ku sugan oo magaalada ayaga wadahadalka hortaagan, wadahadalka ayaga wado. Marka kuma degdegi karaan in ciidamada gudaha ay galaan inta wadahadalka kasoo dhamaanayo, Fargodo.
Gooryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan u jalleecno dhanka iyo magaalada Muqdisho, ayaa la sheegayaa in saraakiil dhowaan lagu qabqabtay la horkeenay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ka hor qirtay inay iyagu soo fasixi jireen ambaba ay fududeyn jireen qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, taasi oo bedelkeeda ay qaadan jireen lacaga xaddhaafa oo ay siin jireen kooxaha Al-Shabaab. Haddaba arrinta waxaa inoo faahfaahinayaa saaxiibkay Gooni.
Faragoda, waa mahadsan tahay. Shalay wararkeen waxaan ku sheegnay saraakiil loo soo xiray qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray, la xirxiray, baaritaan oo ku socdo, mid midna loo soo saari doono maxkamadda. Shalay waxaa maxkamadda lasoo saaray Dhame Maxamed Shariif Warsame Dhame, waxaa lagu magacaabaa Dhame Maxamed Barqadle ayaa lagu magacaabaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, wuxuuna qirtay inuu qaraxyada soo gudbin jiray, muddo fara badanna uu la shaqeynaya Shabaabka. Dhame ninkaas oo lagu magacaabo wuxuu ka shaqeyn jiray ciidamada isheeg militariga ayuu la shaqeyn jiray, wuxuuna ahaa taliyo urur. Sababta oo weerarka u geysan jiran, wuxuu sheegay taliyahaas urur oo laga qaaday xilka laga qaaday ayuu ka xanaaqay 2019-kii, waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi marka waxaan ka xanaaqoo dhahay taliyahaas laga qaaday ayaan ka xanaaqay, waxaana wadahadal iyo shaqeyn la bilaabay Shabaabka, taasoo mar walba lacag ay igu siin jireen. Wuxuuna sheegay in laba hoobiye oo ka gaday, oo warkooda wararkan horena aan ku sheegnay in laba hoobiye ka gaday, qaraxyadana uu fudeyn jiray. Meelaha oo asaga qaraxyada soo fudeeyey ay ka dhaceen oo magaalada Muqdisho dadka lagu laayay waxaa kamid ah Muqdisho Mall, waxaa kamid ah Liido, waxaa kamid ah Hotel Wehliye, waxaa kaloo kamid ah Villa Baydhaba iyo meelo kale, taasoo laleeyahay wuxuu dad qaraxyada uu soo fudeeyey ku dhintay 100 qofood oo shacab ah. In cadeymo iyo sawiro kamid ah dadkii oo laayay halkaasi waa lasoo bandhigay. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sheegtay inuu go-aan ay ka gaari doonto ninkaasi. Marka taliya Shuute ayaa sheegay in maxkamadda, maadaama ninka ugu sarreeya uu yahay, in go-aan cad maxkamadda ka gaari doonto, soona saari doonto war ku cad wixii lagu go-aamiyay ama wixii lagu xugmiyay. Marka asagoo afkiisa ka qirtay, wax qarin ah oo qariyeyna ma jiraan, si caadi ayaan u sheegay, waana la shaqeyn jiro dhahay, muddo fara badan aan la shaqeynayay, qaraxyadana anigaa soo gudbin jiray.
Waxaa la isweydiinayaa saraakiil farfara badan baa la qabtay, Gooniyo, kuwaasi weli maxkamadda lama horkeenin oo dee arrintaasi far baa ku godan. Arrintaasi maxaad warka haysaa iyada?
Maxkamadda dad fara badan ay haysaa, waa run. Dad ilaa 37 qofood ah ayaa xiran oo qaarkood qaraxyo kala duwan loo haysto, laakiin step step ayaa maxkamadda lasoo saarayaa, mar labo, mar hal, marba maxkamaddu way socon doontaa. Marka maadaama dowladda Shabaab ay dagaal kula jirto, dagaalku intuu socdo waxaa waye joogto, maalin walba wax lagama dhigi karo. Marka isbuuca la joogo midaa lasoo saari doonaa, ama 2 maalin marka la joogo midaa lasoo saari doonaa. Marka way socotaa, rag fara badan ayaana jiro. Ninkan sargaalkan waxaa waye muddo fara badan ayaa la shaqeynaya yiri nimanka la yidhaha Shabaab, wuxuuna ciidamada soo galay si caadi usoo galay 2000, 2000 ilaa hadda 22 sano ayuu wuxuu la shaqeynaya ciidamada militariga Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegay in rag kalena ay jiraan oo ciidamada ka tirsan haddana la shaqeeya Shabaab. Marka waxaa kaloo hadlay taliyaha afhayeenka ciidamada, afhayeenka wasiir gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Caanood ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiro mar walba habeenka Shabaab inay soo weeraraan saq dhexe, 10-ka saac habeenimo ilaa 9 saac habeenimo, ay keenayso in ciidamadu marka hore ay qayilaan. Teeda kale ciidanka macuusleed wuxuu yidhi qayb kamid inay ganacsatada ay la shaqeeyaan, ganacsatada qaadka ay la shaqeeyaan, qaad fara badanna loo keeno. Marka wuxuu yidhi in ciidamadu habeenkii markii 10 saac la gaaro ama 9 saac la gaaro, waxaa dhahay way seexanayaan, Shabaabka ayaana go-aan ku gaaraya inay soo weeraraan. Wuxuu kaloo sheegay in marka ciidamada rasaasta ku yartahay xataa xog ay bixiyaan rag military ka tirsan oo ciidamada dowladda ka tirsan ay Shabaabka xog siinayaan, ay leeyihiin maanta ayay xaaladdu daciif tahay, ciidamada rasaas yari ayaa hayso, ama ciidamada meesha ku sugan waa yaryihiin, hala soo weeraro. Marka wuxuu dhahay rag military ka tirsan ayaa waxay mar walba xog gudbiyaan, hadda sida ninka lasoo qabto kale. Marka waxaa la weydiiyey su-aalaha, maadaama aa ogtihiin in ciidamada ay mar walba ay dad la shaqeeya ay ciidamada ku jiraan, maxaad usoo qabqabaweyseen? Marka wuxuu sheegay in isku dhexmilinka nimanka leer macuusleyda iyo ciidamada militariga ay culays badan keentay dagaalka ay ku wada jiraan. Wuxuuna sheegay in inta la kala saarayo oo dagaalka Shabaab laga guuleysanayo si tartiib tartiiba loo raadin doono dadka qaraxyada soo gudbiyo, dadka qayilayana in wax laga bedelo ay dowladda go-aan kasoo saari doontaa, maadaama inta habeen walba inta la qayilo 9 saac ama 10 saac habeenimo la seexdo, nimanka Shabaabkana 11 saac ama 10 saac habeenimo weerarka ay soo qaadayaan. Marka waxyaaba fara badanaa la iftiimiyey. Marka Fargodow, dadka Shabaabka loo soo xirxiray waa badan yihiin, baaritaankooduna waa socdaa, maalin walbana kuwa cusubaa lasoo bandhigaa, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dadka ambaba weeraray dadka ku nool magaalada Muqdisho, kaasi oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in iyagu martigeliyaan kooxaha Al-Shabaab ee qaraxyada iyo dhibaatada ka geysta magaalada Muqdisho. Haddaba Gooniyow, arrintaas see koola muuqataa ee ra-iisul wasaaruhu uu ku weeraray dadka shacabka ee degan magaalada Muqdisho?
Wallahi ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre maanta waxaa la sheegaya in safar dibadeed u aaday oo meelahaas wadamada kale u aaday. Marka xalay wuxuu ka dhawaajiyey in arrin muran badan dhalisay, taasoo ku eedeeyay shacabka magaalada Muqdisho, oona sheegay in ay hubka iyo qaraxyada dadka geysta ay guryahooda ku haystaan. Horta waa sax weerarka uu ku qaaday dad fara badan oo micnaha shabaabka la shaqeysta ama shabaabka la degan ama ganacsato ah ama shabaabka martigeliya way jiraan, laakiin 100% ee dadka shacabka magaalada Muqdisho degan shabaab ma wada martigeliyaan. Laakiin shacabka si guud ayuu u weeraray, wuxuuna yidhi shacabka magaalada Muqdisho waxaad guryihiina ku haysataan ragga qaraxyada sameeyo ama ragga, wuxuu yidhi, shabaab ka tirsan. Taas waa sax, dad badanaa ku haysto. Wuxuuna sheegay in haddii aad qaraxyo magaalada Muqdisho dadka sameynaya aad dad ku haysat oo shacabka Islaam masaakiinta aad laynayo, waxaa dhaantuu yidhi adigoo qamri cabo oo jidadka iska seexseexdo, idinkoo qamri inta iska cabtiin reer Muqdisho waa iska seexatiin ama jidadka iska dhadhacdiina dhaantuu yidhi meesha nin dad laynayo aad guryihiina ku haysa leedeen. Marka Xamse Cabdi Barre aad ayuu u weeraray dadka magaalada Muqdisho. Saakay hadaleynta ugu badan waa warka Xamse Barre oo aad ugu weeraray shacabka magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay mar walba dadka qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilalka iyo wax sameeyo inaad magaalada Muqdisho aad ku dhexaysataan. Waana run oo ragga weerarada geysto iyo ragga wax qarxiya iyo ragga micnaha kuwa banaanka ka yimaad maana kuwa kale magaalada degan madax jabiska loo yaqaano, dhammaantood dad ay micnaha ka dhasheen magaalada Muqdisho ayna degan yihiin, waana dad dhalinyaro ah oo dad qoysas kasoo akacaya. Waa sax, 100% Xamse Barre wuu ku saxsan yahay in dadka shacabka ee magaalada Muqdisho degan qeybo kamid ah ay xiriir leeyihiin shabaabka ama ay mar walba agtooda kasoo kacaan. Marka waxaa la dhihi karaa bam ayuu dhex dhigay shacabka magaalada Muqdisho. Saakana shacabka waxay ku qaxweynayaan hadalka Xamse Cabdi Barre, waxaana sheegay in baaritaan la sameyn doono oo baaritaan guud oo magaalada ah ama dadka xaafadaha ama dadka shabaabka guryahooda ku haysto in la baari doono, dowladduna ay xoogeysan doonto arrintan, arrin ka duwanna ay imaan doonto. Marka wuxuu sheegay in dadka intaan lasoo qabanin ama dabagal lagu sameynin inay hadda ay iska soo wareejiyaan wixii shabaabka guryahooda ay ku ogyihiin. Hadda ka hor ee dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay in qofkii gurigiisa laga helo shabaab ama qarax wado in hadhow la sameyn doono maxkamad la saari doono, gurigana lagala wareegi doono. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, inkastoo la dhihi karo saddexdii usbuuc ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho baaritaankeedu waa saayiday, cabsidii dadka ay cabsanayeen waa saayiday, qaraxyadii faraha badnaan magaalada Muqdishona waa yaraadeenoo magaalada aad ayay hadda u fiican tahay oo muddooyinka lasoo dhaafay wax qaraxa kama dhacin, Faragodow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo intaa badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya, Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena iyo faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.